Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxa ay ka arrinsanayaan sidii ay usoo xuli lahaayeen xubnaha uga mid noqonaya baarlamanka cusub ee Soomaaliya yeelanayso. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Waxaa maanta shir aada u ballaaran uga furmay magaalada Gaalkacyo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug. Waxa ayna beeshaasi ka tashanaysay oo ay ka wada hadlayeen sidii ay usoo xuli lahaayeen laba xubnood oo uga mid noqonaya baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la sugayo in lasoo magacaabo. Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay guriga Islaam Bashiir Islaan Cabdile Islaam Faarax, waxaana kasoo qayb galay nabadoonnada, odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka iyo weliba dhallinyarada beesha. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay Islaam Bashiir Islaan Cabdile Islaam Faarax. Shirkan ayaa markii uu furmay waxaa qof kasta oo kasoo qayb galay uu ka hadlayay sida ugu wanaagsan ee loo soo xuli karo labadaas xubnood, waxaana loo wada hadlayay si xushmad iyo weliba isxaq dhowr ku jiro, mana jiro wax iskhilaaf ah amama isqabqabsi ah oo beeshaasi soo kala dhex galay. Goobta uu shirku ka dhacayay waxaa joogay musharaxiin rag iyo dumar ah oo doonayay in ay noqdaan kuwa loo xuli doono xildhibaanadaas cusub. Waxaase olole xoogan iyo hardan uu ka muuqanayay haween joogay goobtaas oo ay ka dhex muuqatay Foos Jaamac Geere oo iyada doonaysay in ay mid ka mid ah labadaas xubnood noqoto. Waxayna haweenkaasi wateen waraaqo ay ku qoran yihiin erayo ay ku xusuusinayaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirkaasi in xubinta haweenka aysan gorgortan geli karin. Dood dheer iyo weliba wadahadal furan kadib ayaa ugu dambayntii waxaa Islaam Bashiir Islaan Cabdile Islaam Faarax soo jeediyey oo uu go'aamiyey in la qabto guddi ka taliya arrintan, taas oo dhammaan la isku raacay, waxaana la qabtay 9 xubnood. Waxaana ugu dambayntii Islaam Bashiir Islaan Cabdille uu sheegay in guddigaa la qabtay iyo haweenka iyo weliba Islaam Bashiir ay wada hadli doonaan.
Guddiga sagaalka ayoo la qabtay aynu u daysana haddii Ilaahay arrintaasna idinka iyo aniguba marka laga reebo sagaalkaas xubnood aynu ka sugno wixii ay xal bidaan, iyagoo eexinaya danta iyo wadajirka reerka oo aan eexinayn jifiyaha ay ka kala socdaan rabitaankooda. Wixii tala ah oo reerkaas u cuntaba iyo ciddii xubnahaas la siin lahaa aynu ka sugno haddii Ilaahay idmo. Anna iyagaan ka sugayaa, idinkana iyagaa wakiil idinka ah haddii Rabbi idmo. Sidaas ma ku gabagabaysanaa?
Waxaana shirkaasi uu kusoo gabagaboobay jawi aada u wanaagsan, iyadoo weli la sugayo go'aamada ay soo saari doonaan guddigaas oo uu go'aankiisa ugu dambeeya leeyahay Islaam Bashiir Islaan Cabdile Islaam Faarax. Xasan Xuseen Xasan, Somali Journal, Gaalkacyo.